Wararka degdega ah ee hadda naga soo gaaraya magaalada Muqdisho iyo xarumaha siyaasadda ayaa sheegaya in dabaylaha isbeddelka siyaasadeed ay si xawli ah u kacayaan kadib markii la xaqiijiyey in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u xirxirtay safar culus oo uu ku tagayo magaalada Kismaayo. Safarkan oo ah mid saameyn weyn ku yeelan doona miisaanka siyaasadda dalka ayaa ku soo aadaya xilli xaaladdu ay tahay mid cakiran oo xasaasi ah, waxaana socdaalka Farmaajo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose uu noqonayaa dhulgariir siyaasadeed oo gilgilaya Villa Soomaaliya, iyadoo la og yahay in dhowaanahan uu madaxweynihii hore ku sugnaa magaalada Muqdisho, halkaas oo uu kulamo hoose uga waday qaybaha kala duwan ee bulshada, balse ujeedka dhabta ah ee safarkiisa Kismaayo ayaa lagu tilmaamay mid daaran abaabul siyaasadeed oo heer sare ah iyo mid isbahaysi oo ka dhan ah hannaanka ay wax u socdaan. Waxaa xusid mudan in safarkani uu noqonayo kiisii labaad ee uu Kismaayo ku tago tan iyo sannadkii 2017 markii uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya, taas oo muujinaysa in Kismaayo ay maanta noqotay xudunta mucaaradka iyo halka laga hagayo mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo shalay oo kaliya magaalada Kismaayo lagu soo afmeeray shirkii weynaa ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dhinacyo kale oo miisaan culus ku leh saaxadda siyaasadda. Shirkaas oo laga soo saaray war murtiyeed adag oo si toos ah u taabanaya xaaladda dalka iyo walaaca laga qabo jihada uu dalku u socdo. Imaatinka Farmaajo ee Kismaayo ayaa loo arkaa inuu yahay jawaab toos ah oo lagu xoojinayo go'aanadii ka soo baxay shirkaas, waxaana la filayaa inuu halkaas kula kulmo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee halkaas ku shirsan, si loo sameeyo isbahaysi midaysan oo wajihi kara xaaladda kala guurka ah ee dalku galayo. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in tallaabada Farmaajo ay tahay fariin culus oo ku socota madaxtooyada, taas oo ka dhigan in mucaaradku ay u guureen wejiga labaad ee halganka siyaasadeed, iyadoo la isku keenayo cududda siyaasadeed ee ugu weyn dalka, waxaana la saadaalinayaa in Kismaayo ay maalmaha soo socda noqon doonto caasimadda siyaasadda mucaaradka, halkaas oo laga soo saari doono go'aano masiiri ah oo wax ka beddeli kara khariidadda siyaasadeed ee Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa indhaha ku haya safarkan iyo waxa ka soo bixi doona kulamada xasaasiga ah ee dhexmari doona Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo ay wehliyaan xubnaha Golaha Mustaqbalka, iyadoo su'aasha ugu weyn ee taagan ay tahay: ma waxaan arki doonaa isbahaysi taariikhi ah oo dalka ka badbaadiya hubanti la'aanta siyaasadeed, mise xaaladdu waxay isku beddeli doontaa loolan adag oo dalka geliya marxalad cusub oo aan la saadaalin karin? Waxaase hubaal ah in safarka Farmaajo ee Kismaayo uusan ahayn mid caadi ah, balse uu yahay mid salka ku haya qorshe siyaasadeed oo fogkaas oo jawaab u ah dareenka shacabka iyo baahida loo qabo badbaado qaran. Haddii aan si qoto dheer u eegno macnaha siyaasadeed ee safarkan, waxaa kuu muuqanaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ciyaarayo turub siyaasadeed oo aad looga fikiray, waayo Kismaayo maanta ma ahan Kismaayadii shalay, waa meel ay isugu yimaadeen dhammaan codadkii diidanaa nidaamka hadda jira. Imaatinka Farmaajo ee halkaysna waxay micnaheedu tahay inuu rabo inuu hogaamiyo isbahaysigaas cusub ee Kismaayo ka dhashay, taas oo culays weyn saaraysa dowladda federaalka ah oo markii horeba la daalaa dhacaysay diidmada maamulada qaar, waxaana muuqata in la samaynayo awood siyaasadeed oo barbar socota tan Muqdisho, taas oo keeni karta in miiska wadahadalka lagu qasbo dhinacyada ishaya ama ay timaado ismari waa hor leh oo dalka curyaamiya. Laakiin waxa ugu weyn ee dadku isweydiinayaan ayaa ah sidee ayay iskula jaanqaadi doonaan Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo taariikh dheer oo xurguf siyaasadeed ah ay soo dhex martay. Jawaabtu waxay noqon kartaa in siyaasadda Soomaaliya aysan lahayn saaxiib joogto ah iyo cadow joogto ah, balse ay leedahay dano joogto ah. Maantana danta guud ee mucaaradka ayaa ah in la helo isbeddel iyo in la saxo khaladaadka jira, taas ayaana keenaysa in Kismaayo ay noqonto meesha lagu go'aaminayo masiirka doorashooyinka soo socda, waxaana la dhowri doonaa khudbadaha iyo wararka ka soo baxa maalmaha soo socda oo noqon doona kuwo xaaladda sii kululeeya. Haddii aan sii ambaqaadno falanqaynta xaaladda cakiran ee dalka ka taagan, waxaa muuqata in safarka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu daahfur u yahay bog cusub oo siyaasadeed, kaas oo gebi ahaanba beddelaya miisaanka awoodda dalka, waayo tallaabadan ma ahan mid ku timid filan waa, balse waa natiijo ka dhalatay wadahadallo hoose oo muddo dheer soo socday, kuwaas oo u dhexeeyey mucaaradka fadhigoodu yahay Muqdisho iyo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana la dhihi karaa waxaa maanta dalka ka samaysmay isbahaysi cusub oo loogu magacdari karo Isbahaysiga Badbaadada, kaas oo ujeedkiisu yahay inuu wiiqo awoodda Villa Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay doonayso muddo kororsi iyo doorasho hal dhinac ah. Qodobka ugu yaabka badan ee falanqeeyayaashu indhaha ku hayaan ayaa ah sida ay isku beddeshay siyaasadda Soomaaliya, waayo cid walba way xasuusataa in muddo 5 sano ah ay Farmaajo iyo Axmed Madoobe ahaayeen laba nin oo aan isugu imaan karin hal meel, siyaasaddooduna ay ahayd mid aad u kala fog.
Laakiin maanta waxaa mideeyey hal ujeeddo oo ah in la badbaadiyo dalka, taas oo caddayn u ah in siyaasadda aysan lahayn saaxiib joogto ah balse ay leedahay dano joogto ah. Midowga labadan nin waa fariin culus oo toos ugu socota Madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo leh: haddii aanad hakin qorshahaaga doorashada ee 25-ka bishan, waxaa horteeda kaaga imaan doona derbi adag oo aanad dusi karin. Dhanka kale, marka aan eegno saamaynta caalamiga ah, beesha caalamka oo markii hore taageero u muujinaysay dowladda federaalka ah ayaa hadda u muuqata mid dhegaha u raaricinaysa dhanka Kismaayo, maadaama aysan suuragal ahayn in doorasho la aqbali karo ay dalka ka dhacdo iyadoo ay maqan yihiin saamilayda siyaasadeed ee ugu waaweyn dalka. Safarka Farmaajo wuxuu sidoo kale dhiirigelin weyn u yahay siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah ee ku sugan Muqdisho, kuwaas oo laga yaabo inay iyaguna u jeestaan dhanka Kismaayo, taas oo magaaladaas ka dhigaysa xarunta rasmiga ah ee mucaaradka dalka. Sidaas darteed, waxaa la saadaalinayaa in maalmaha soo socda aan arki doono shirar isdaba joog ah oo Kismaayo ka dhaca, kuwaas oo laga soo saari doono go'aano u dhigma kuwii shirkii Dhuusamareeb ee dowladdii hore lagu riday. Waxaana xusid mudan in xaaladda amni ee dalka ay arrintan saamayn ku yeelan karto haddii khilaafku uu gaaro heer gacan ka hadal ah. Shacabka Soomaaliyeedna waxay walaac weyn ka qabaan in dalku dib ugu noqdo burbur. Balse dhanka kale, waxaa jira rajo ah in cadaadiskan siyaasadeed uu qasbo in dib loogu soo laabto miiska wadahadalka. Haddaba su'aasha ugu weyn ee isweydiinta mudan ayaa ah: Xasan Sheekh ma aqbali doonaa inuu tanaasul sameeyo markuu arko miisaanka isbahaysigan cusub, mise wuxuu ku adkaysan doonaa go'aankiisa oo wuxuu wajihi doonaa cawaaqib xumo siyaasadeed? Falanqaynta dhabta ah waxay ina tusinaysaa in awoodda hadda u wareegtay dhanka mucaaradka, maadaama ay haystaan taageerada shacabka badankiis iyo maamulada ugu tunka weyn. Waxaana la odhan karaa Kismaayo waxay noqotay meesha laga gooyo talada dalka, halka Muqdisho ay u muuqato mid go'doon siyaasadeed galaysa haddii aan xal degdeg ah la helin. Waxaan sugi doonaa waa falcelinta Villa Soomaaliya iyo tallaabada xigta ee ay qaadaan, balse hal shay ayaa hubaal ah: ciyaartii siyaasadda way isbeddeshay. Farmaajo iyo Axmed Madoobana waxay wadajir u hayaan furaha xalka ama furaha burburka siyaasadeed ee soo socda.